Dhinaca sportiga u dhaqaaqayna. Cali, koox ahaan kooxee taageertaa kubadda cagta, weliba adigoo si gaara diiradda u saaray maadaama ayaantan la xiiseeyay Premier League, horyaalka Ingiriiska aa zaa'id loo xiiseeya, kooxaan kooxdee taageertaa?
Xamarna ma ay keenti.
Fanaaniinta hadda?
Ha.
Ninaan waxaa isdhahay ninka kuwaan hadda ka gagan babal.
Maya.
Kuwaan hadda yaa taageertaa?
Dayax.
Isha hadda Dayax oo ku haya. Gabdhaha haddana?
Gabdhaha haddana Magoosha Nool.
Magoosha Nool, tartiib noogu tilmaam.
Gabadha keliya.
Ani Magool qofaa u aqaanaa jiro.
Maya, Magoolka
Maya, Magoolka oo fanka ah oo hadda caadiyan hees fanaaniinta heesto, qofaa u aqaanaa jiro.
Annaga Magool waa u malaynaa aan isku mid nahay oon isku Hadda baa magacayga la hormartay.
Ani qaaliladana u aqaana.
Waxaana kaloo hilmaamin ninka ilmaha korsada fanka.
Ninka ilmaha korsada.
Ninka ilmaha korsada.
Sug waa soo qabana, sug waa soo qabana. Ila yara miya?
Ila yare.
Haye. Aan ka gudubna marka arrimaha siyaasadda iyo falaqaynta beejka iyo wararka siyaasadda. Cali ahaan, intaan dunidan ku nooleed, qof waxaa tahay inta badi saxaafadda wax badan ku dhex jiray, gobollo badan oo kala duwan oo Soomaalidana ku noolaa, nolol ku qaatay, ama ha ahaatee maxaa la yidhahdaa deegaanka asal ka soo jeeda iyo deegaano kaloo aa booqataba, maxaa kuu qosolka badnaa intii aad deegaanadaas iyo magaalooyinkaba aa ku nooleed?
Horta anaa Hobyaa ku dhashay, wax badanaa kasoo maqnaa, dib ugu laabtay anoo shaqo u tegay. Hobyo waxaa kusoo arkay marka hadda ku laabtay qof bini aadan oo aan arko qofka ugu dheeraa.
Qof bini aadan aragto qofka ugu dheeraa. Marka Waagii hore aa ku noolaan jirta ma jooga magaalada?
Qofka ugu dheeraa. Maya, waxaa la ii sheegay qofkaasi inuu maaragtay dad gaadiid ku shaqaysto uu ahaa oo uu socdaal ku yimid magaalada. Laakiin ninkaas haddaan qiyaasay, anoo isdhahay nin weyna tabaa shaqaysataa, waxaa uga joogay jilibkiisa ka hoos.
Cali, adaa marka hore nin gaabanaa.
Anoo gaaban oo is ogba. Ninkaas laakiin maxaa dareemi kartaa haddaan jilibka hoostiisa uga joogay? Micnaha waa anigoo shan mar ama toban mar
Anoo anoo anna cajirkoo kalean joogaa marka.
Adna cajirka maba gaartay adiga.
Aad iyo aad.
Marka aad baan ula yaabay ninkaas. Magaalooyinka qaarna waxaan kusoo arkay sida Soomaalida caanku ahayd martisoor wanaagsan iyo dad jacayl.
Si fiican.
Xamarna waxaan ku arkay dad Facebookana kaa soo caya, markay ku arkaana sawir aan kula galna yidhahdo.
Waa buuxaan.
Way buuxaan.
Xamar waa la buuxa, ma aragtay?
Nin Bashiir Maxamuud lahaa dhahay saas. Bashiir Maxamuud oo nin aad u kaftan badan ahaa dhahay. Marka Xamar waa la buuxaa. Gobollada intaa soo marayna dad fiifiican oo niyad wanaagsan oo aad ka dareemi karto markaa maqaayadaha tagto. Xamar maqaayadaha waa la kala aamusaa ama labada istaqaana isla hadasha.
Aad iyo aad.
Laakiin gobolka waxyaaba caanka ku yahay waxaa kamid a magaalooyinka aan tegey oo meelaha kala duwan aan booqdee, adoo hebel la sheekaysanaya aad taqaanid, ninaan soo dhex fadhiisanaya seetiinu ku leeyahay.
Sheeko iska soo galaa marka.
Haa, lama kala shakinaayo.
Xamar waxaas maka jirto.
Waxaa noo kala qarsan male.
Xataa inta aa fadhin iska dhaaf, xagga camal markuu qofka fariisto oo laba marka soo fiiriyo.
Ha, waa iska baxay adiga.
Kan meesha Xaaladiisa ashba.
Adaa iska baxay. Aha.
Dhinaca sportiga u dhaqaaqayna. Cali, koox ahaan kooxee taageertaa kubadda cagta, weliba adigoo si gaara diiradda u saaray maadaama ayaantan la xiiseeyay Premier League, horyaalka Ingiriiska aa zaa'id loo xiiseeya, kooxaan kooxdee taageertaa?
Ana Arsenal la taageeraa.
Nin waa meesha dulqaadka ka keentay.
Arsenal la taageeraa, sababtan waxa waaye, saa aad ii sheegta, waa dadka taageera Arsenal dad iska dulqaad badan waaye, sababta oo ah garoona gele waxay ogtahay ciyaaryahanka ugu fiican lacagta rabta ku bixi in lagaa soo adkaanayo leh. Kooxdaas waxaa kaloo ku baranaya inaad noqotid qof aan caajisin, sababta oo ah kulan ay ka baaqdeen dhahay anu kulanka ma dheelin sababtoona laka badinaa ma arkaysid. Waa sababta anigana markaan gudaha joogo aan miisi uga ahay lugta. Oo aad baa ogtahay.
Dadka socialka soo noqonaa miiskii si gaara isku qabanaynaa. Dadka social media caanka ka ah ee Soomaalida intooda badan maxay Arsenal ku taageereen? Tusaale ahaan aan soo qaadano wiilkii orodada Ingiriiska ee nu orday Soomaaliga ahaa, Maxamed Faarax oo kale, Arsenal taageera. Cali Aadan oo qof la yaqaana oo Soomaalida gudaheeda caanka ah, isagana Arsenal taageera. Marka waxaa fahmi waaye Arsenal dadka caanka ah firaaqadooda yar oo shaqooyinkooda iska badan, baash inaad live scoreka kala socotaan le maarataan oo kooxdiin haddii laga badinayo haddii kale ma kala jeclidiin miya?
Siyaasiyiinta qaar taageeri jiray.
Aad iyo
Waxaa ka wadaa waa saxan tahay, sababtoo ah waxay og tahay kooxdaada In la garaac raba og tahay, waxay iska jiiftid waaye, adiga xalwadaada iska cunaysaa, isluraysid, macmacaankaaga iska dhulqa iyo shaqadaada.
in la garaaco. Live scoreka ka fiirinaya marka.
Hadhowti natiijada fiirinaya, 3-1 lagaaga badiyey.
Iska soconaya.
Ha, 4-0 iska maqle. Marka waxaa waaye dadka oo Arsenal taageerana caafimaad ahaan way wanaagsan yihiin, saa sheegtaa, because ma xanaaq badno.
Si kale markaan dhahnana, Cali waa qof sportiga ciyaara, banoonigana daawada, si fiican u ciyaara. Spain waxaan u malaynaa Real Madrid inaad ka taageerto maadaama xogtaada aad si hoos u hay. Mise koox kale?
Aad u necbaa kuwaas. Aad u necbaa kuwaas.
Kuway taageertaa marka Spain?
Aad u necbaa. Spain waxaan ka taageeraa Barca.
Waa sababta Cali Messi lagugu bixiyey marka.
Barcan ka taageeraa. Barcana waxaa waaye waa laga sii dhammaan wayaa hadda. Ma aqaan
Laakiin weli Leo waa joogaa. Habeen dhaweeytay wuxuu qaaday laacibka adduunka, ayadoo weliba aan la filayn wiil kaloo Liverpool uu ciyaaro lisleeya asaa qaadi doono.
Tartiib baa heshiiska qaaday.
Maxamed.
Maya, Virgil van Dijk mida dhahaan oo Holland u dhashay.
Magaciisaan karin ba.
Haye. Maya, sportiga waxaa waa lagaga fardhudhuwan yahay.
Marka waxaan ka wadaa aniga xaqiiqatan kooxaana jeclayn, dad ay la dagaali doono haddaan sheegay Premier League kooxdaana jeclayn oo qof qof iigu dhawaa taageero ogahay. Marka ma taaban karo. Nuno kale kooxdiisa.
Manchester United anaa sheegay haddaa qarisa adi.
Ah, aad uma jecli.
May dadka Arsenal taageero Manchester United ay neceb yihiin, dadka Liverpool taageerana Chelsea ay neceb yihiin sida caadiga ah. Sababta saas ku dhacdan waxay tahay 10kii sane ee ugu dambeysay caadi Premier League markaan laabano, kasoo bilaabo 2003dii ilaa iyo hadda, Manchester United iyo Chelsea wax badan way ka awood badan yihiin Liverpool iyo Arsenal sida caadiga ah.
Chelsea waxaa kaloo la dhahaa
Ayaga xoog badan oo Chelsea iyo Manchester ayaga leba horyaalada qaadaya. Baryahan dambe lacagtii Carabta soo gasho, Man City aa iska aruursanaysa bahasha.
Dhac leh.
Tartiib ha Pep Guardiola la ekeysteen laiskama celin karo. Dhinaca fanka u dhaqaaqnay, nin maxaa la yidhahdaa muhandisna waa tahay, fanka taageera. Dadkan hadda aday kula egyihiin sida caadiga, fanaaniinta hadda haysto aday kugu facyihiin, ku weydiinayna yaa ka taageertaa ma dhehen, sababtoo ah qaarkood adaa ka magac weyn. Bal fanaaniintii hore yaa taageertaa?
Fanaaniintii hore waxaan taageeraa, Allah caafiya, Cabdihaliil.
Cabdi Warsame.
Magool codkeeda waa markaa dhegeysanaya weliba ay nooshahay, because iyadoo baxday ee qaaday heese adduunyada maaragtay aad looga jecel yahay.
Aad iyo aad.
Waxaana ka mid ah heesaan aadka uga helo heesta oo Adduunyo.
Adduunya.
Adduunyo adduunyo heesaasay leedahay, hees oo aad laxankeedu waxaa waaye Oo dadka badankooda aysan keeni karin waayo.
Iyo fankan oo fiican, maxaa fanaansiga noqonaysa?
Walaalkan jooga Xasan Aadanna waxaa waaye Soomaaliyan taageerin.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Muusigiisa dhegeysan.
Sababtoo ah Xasan Aadan xilligii hore wuxuu ahaa, markii fanka la fiiriyo, fanaaniinta oo hadda raabka qaado kale maaragta booskooda ku jooga xilligii hore. Isaga wuxuu ahaa nin maalin kasta hees cusub iska soo saara, iska soco. Tan iyo markii fanka dhinaciisa uga soo galay, heesihiisu wato howal caano Soomaalidoo dhan ay jecel yihiin, fankiisana aada loo taageero noqday sida caadiga. Sababta fanka ku weydiiya waxay tahay YouTube-kan qaraaxo.
Xamarna ma ay keentid.
Fanaaniinta hadda ninaan waxaa isdhahay ninka kuwaan hadda ka gagan babal.
Maya.
Kuwaan hadda yaa taageertaa?
Dayax.
Dayax Darnuush.
Walaalkeen Dayax. Magaciisa ha garanaysid. Waxaa waaye daluursho fiican waaye.
Si fiican.
Dayax waa qof aad inta aan ka bartay niyad wanaagsan.
Aad iyo aad hambala.
Haa. Dayax sidoo kale haddaan qabyaaladaynana waa nin siidigeena. Dayax sidoo kale Haa, Dayax sidoo kale waa nin suugaanta marka uu qaadayo codkiisa la fahmo.
Baasha waa noo hoosgelisanayo. Aad iyo aad.
Fanaaniinta qaar muusiga heesta iyo laxanka waa kusoo jiidana, laakiin mirihii ma maqlaysid.
Dhagoolaa ka tahay.
Mirihii dhagoolaa ka tahay. Markaas ninkaa ma ooyey mise wuu heesay?
Aad iyo aad.
Marka Dayax kuu ooyo kuma jiro intaan ka aqaano.
Abwaanada uu ku xiran yahay aad u fiican.
Waa wax fiican waaye si kastaba.
Heesaha loo sameeyo.
Marka Dayax heesiisa inaba caadi ma ahan.
Aad iyo aad.
Ninkaasna waxaa waaye-
Maadaama maxaa la yidhahdaa na keentay dhalinta hadda jirto. Gabdhihii hore waxaa tiri Magool, wiilashii horena Cabdi, wiilasha hadda Dayax waa ku haya, gabdhaha haddana?
Gabdhaha haddana Magoosha nool.
Magoosha nool tartiib noogu tilmaam.
Gabadha keliya.
Ani Magool qofaa u aqaanaa jiro.
Maya, magoolka bis
Maya, magoolka oo fanka ah oo hadda caadiyan hees fanaaniinta heesto qofaa u aqaanaa jiro.
Annaga magool waa u malaynaa aan isku mid nahay oon isku Hadda baa magacayga la hormartay Qaaliladan.
Ani Qaaliladana u aqaana. Aad iyo aad.
Waxaa waaye weri banaanka yaala maqashmaa.
Weri maya, qof talent la.
Fanaan banaanka yaala waaye.
Weliba waxay dadka dheertaa waxaa jira fanaan, maxaa la yidhahdaa, sidaa sheegtay fanaan waaye, YouTube ay leedahay, weriye waaye, ayadaa waxay soo jeedisay.
Waaba subscribe.
Aktaradna waaye, filimaanta ee jish inaba caadi maaha.
Kaba daran, waa ogahay, waa ogahay, waa Marka oo waxyaaba aan ka barto waxaa ku jira Big Bro maray ku dhegantay leedahay caloolaa tin camal isdaysa.
Caadi.
Marka waxaana kaloo hilmaamin ninka ilmaha korsada fanka.
Ninka ilmaha korsada.
Ninka ilmaha korsada.
Sug, sug, waa soo qabana, sug, waa soo qabana Iila Yara miya?
Ila Yare.
Haye.
Ila Yare aad iiga badiyey. Ani Facebook iyo YouTube markaa jooga dadka laagta waxaa waaye Micnaha annaka ma baqiilo, in la iga baqiilona ma jecel.
Ma baqiish. Adduunka u nacabtaa.
Isaga marka sar oo dhismo ku socda ag fadhiisto wuxuu dhahay fanaankii fundi muu noqonaa mise YouTube-ka subscribe dhigaysa?
Muuqaalka soo daaway waxay ahayd ayaantii koo uu YouTube ku
YouTube furanay ahayd. Marka uu meelo kale kusoo wareeray sidaan xog hoose maaragtay wuu iiga sheekeeyey.
Sheeko kalaa jirto, Iilyara kusoo xasuustay. Iilyara hees uu xabad qaado oo waxaa jirta Badriye la dhaho. Maalmihii koowaad gabdhaha Soomaalidu u badbedeli jiray, u badbedeli jiray. Marka dambe suu u wada heesta qaro ka tuuray naag Johnny la dhaho oo Kenyaan.
Waa arkay, waa arkay.
Ina isguursanayo u qaaday ninkaas.
Waa arkay, waa meesha waxaa la ii sheegay markasan kaamirada xitaa laga dansaday. Marka waxaa la dhahay ustaadow heestaa waa mar habaabisa ma fahanti.
La laabaa lala wuxuu dhahay baashaan bariiskiya ku hoos jira guriga kiriisa la rabaa.
Marka Cujeerow daar music.
Ha daar. Marka ninka Iidle ahna waxaa waaye ruux kaloo talent le waaye.
Aad iyo aad, weliba fanaaniinta khatartuu ku jira.
Iidle waxaan ka qayliyay habeen ku dhahay qaaladan haddii dhimata xitaa heesadan qaadaa. Marka ninkaas manaxa waaye.
Cid u dhaafayo ma laha.
Midaan jeclahay jirto, qofka hadduu shaqadiisa jecel yahay waxaa uu guuleysanaa.
Ha, sida caadiga ah, qofka shaqa miinadiisa hadduu ku taagan yahay, uu taageersan yahay, waa ka guulgaaraa.
Waaya, maxaan kaloo sheegnaa hadda?
Maxaa kaloo jeceshaa ugu dambeyn? Ani waa kuu hambaliyaan rabaa, qaybta dambaan ka dhiganaya maanta oo dhan.
Anoo isku hambalyanaya waxaan rabaa inaa maaragtay Maya, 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 haan ma qaadanaya aniga.
Tayda amaa qaadataa marka?
Dadka oo maaragtay markaan qoraalada iyo muuqaalada Facebooka iyo ha soo geliyo YouTube leedu waa romin, xitaa qaybta YouTube-ka joogta, laakiin Facebook dadka markaan soo geliyo commentiyada soo bixiya, waxaa leeyahay kuwa weliba oo shakhsiyan i caaya ama si kale i aflagaadeeya, horta waxaa ogaatiin ana aakhira wax ma idinka rabo. Aakhiro.
Cafis iga tihiin macnaha.
Ha, aakhira waxba ma idinka rabaa aniga. Waa dadkii caayo waaye. Kuwa aan magacooda ku kalsoonayn magaceyga meelaha ku furtayna, waxaan leeyahay dib isugu laabta. Nin weyn oo badar lasoo siiyaa tahay, caloosh u buuxdo, marka Ha, bal magacaaga adi maaragtay wax ku samey, xitaa sponsor dha magacaaga saa iska gadmaayo.
Hal abuuraa leedahay. Horumari,
Ha, magacaaga nimanka xafiisyada waaweyn jooga adaan dhaha gelin karo, lacag le ku xirbis adi.
War fiican waa. Weliba pageka markii la joogo.
Ha, weli page marka joogo, xitaa YouTube-ka taala waayahan lacagaa la keenay waxaa waaye.
Laakiin cidda YouTube waa dhib badan yahay, waa kula kacaya.
Waa fahmay, adi waa fahmay.
Waa kula kacaya hadda goor ay la kaceen.
Maadaama uu naafeeyey. Si kastoo ahaataba, dadka oo wax iga soo sheego, waxaa rabaa inaan u sheego inaan jeclahay. Haddii xabaddu hadday iska socotana maaragtay, marka dambe roobaa loo malaynaa.
Aad iyo aad.
Haddaa isa kacaysiinna caana kusii noqonaa.
Sax waaye. Haddii aysan cay jirin, Cali xogaha badan ma raadin lahayn. Marka soo caayaan leena ninkan si xog badan uu noogu soo gudbiyey.
Ma raadin. May soo caaya dhinaagii kaarbaash.
Ugu dambeyn, Cali, waxaan kugu hambalyaynaa pagekaaga Facebook hadda aad ku bariisayso inuu 100,000 oo like gaaray, si annagana marka qaraaxa aan 100,000 subscribe gaarno.
Sacab Sacab ma lihi.
Aad noogu soo hambalayso wax lee kaas sawanaysa kugu sacbiyena.
Wabillahi tawfiiq, anaa isku sabcinaya.
Waa ku mahadsan tahay sida aad noo ajiibto, Cali Aadan Muumin. Halkaad naga socoteen waa Qaraaxo. Haddii ay tahay booqashada ugu horey, subscribe dheh. Tan iyo kulanti dambe intaan dadka caanka idinkaga keeni doona, annaga caan naga dhiga oo na horumariya. Nabadgelyo.